Xukuumadda Somaliland ayaa ganacsatada uga digtay inay bariiska caagga ah keenaan Somaliland, iyadoo markii ugu horeysay lagu arkay magaalada Hargeysa. Xasan Maaldhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay bariis caaga oo la sheegay inuu soo galay Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ay ganacsatada uga digeen inay dalka keenaan minceeshad aanay tayadeeda hubin. Ugu horrayn waa kan Cumar Shacayb, wasiirka wasaaradda ganacsiga, oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddiiba si ay dhacdo arrintaasi, kolley waxaan u ballansanay, maxay tahay, hay-adda tayada inaanu sambalin ka qaadno oo shirkadaha waaweyn ee raashinka soo dejiya in laga qaado sambalkii, oo dabeetana markaa aniyo maxay tahay hay-adda tayadu loo diri karo Nairobi amba waddanka wixii mitan oo kale. Waxaynu leenahay meela baari kara greeniska qaarkood oo WHO da ay keentay, oo hadday tahay sheekh oo kale way jirtaa. Marka iyadana aynu ka hawlgalna sameyna. Runtii qorshahana imika way noogu jirtay, waanaan u ballansanayn hawshaa. Kolley xukuumad ahaan cidna raalli looga noqon maayo, amba ciddii lagu qabto markay arrintaasi soo caddaato ee la baadho, waxay noqon doontaa, waxay mudusan doontaa runtii tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, ruqsadda ganacsina oo lagala noqon doonaa. Waa marka lasoo caddeeyo. Ma rabna anagu shirkad keliya amba cid keliya inaan maxay tahay ganacsigooda nidhaahno oo aan ka hor dhacno ma doonino, laakiin horta sample baa la wada qaadi doonaa, arrintana waan ka daba tegi doonaa, waxaan joornaalada ku qorna waan soo xaqiijin doonaa cidda. Laakiinse ganacsatada ah amba arrinta caynkaasa lagu qabto, waxay u eg tahay inay dastuurkii iyo ganacsigii iyo ummaddiiba meel kaga dhacday. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid runtii tallaabo sharci oo adag laga qaado oo loo arka waxa weeyaan qofka maxay tahay sameeya waxyaalaha tan oo kale fiiga oo cuntadii daruuriga ahayd la cunaya, haddii ay dhacdo inay noqoto oo arrintaasi ay ku caddaato cid, waxay noqonaysaa in macnaha waxa weeyaan qof dee bulshadii macnaha waxa weeyaan siinaya wax sun oo kale. Marka hadday tahay raashinka iyo hadday tahay dawada iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee maciishada ee la isticmaalay, saliiduhu ka mid yihiin, mid walba dabagal baan ku samayn doonaa. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciyan ka qaadi doono.
Dhinaca kalena, Hodan Cabdi Warsame oo ah muwaadinad ku dhaqan magaalada Hargeysa, isla markaasina bakhaarro ku yaalla magaalada Hargeysa ay ka iibiyeen bariiskani caagga ah, oo iyadu markii ugu horraysay dhacdadani la kulantay, ayaa arrintaasi warbaahinta u sheegtay, waxaana ay uga digtay dadweynaha reer Somaliland inay iibsadaan bariiskaasi caagga ah.
Bariiska walaalo, markii hore waxaan uu soo iibsaday, waxaan kasoo iibsaday bakhaaraha ka mid ah ku yaala Jigjiga Yar. Bariiskii runtii maaha wax la ogaan karayo inuu dee aag yahay, kii caadiga faraq weyn ugama dhexeeyo. Bariiska dee anagoo yara cunayna beryadhan waan wadnay, waan cunaynay bariiskii, man aanu tijaabinin. Markaan tijaabinayna bariiskii, markaan ka shakiyey aan tijaabiyeyna, wuxuu noqday aag. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa horta jiwaan bluega. Si kasta waxaa la yidhi jiwaano badan xitaa imika waa loo keenaa kala duwan, laakiinse kan anigu soo iibsaday waxa weeyaan wuxuu ku jiraa baac yaro bluega ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Supreme Basmati rice baa la yidhahdaa. Bariiska markaad kariso waxa weeyaan bariis jilcaya maaha, bariis hore uu jilcaya maaha. Waa haddaad saacad iyo laba karisidba, hadday hitaa biyo kaga bataan, maaha bariis isku dhegayo oo kale. Sidiina caadiga bariisku way isku dhega hadday biyo ka bataan. Marka bariiskan waxa weeyaan waa bariis aad u adag, aan u jilcin biyo kasta haddaad ku darto. Markii dambena tijaabada aniguba YouTube-ka iyo beryadhan de Facebook iyo haystay tijaabada oo de bariiska intay gacanta lagu qaado oo kubad laga dhigo inay dhulka kusoo jarto, hadday dhulka ku dhegtona dee waa bariis caadiya. Laakiinse kan oo kale aan anigu tijaabiyey wuxuu boodayay sida kubad oo kale. Waa bariis oo dee meel kastaad kusoo jarto aanu kala bixin.
Hodan Cabdi Warsame ayaa waxay warbaahinta uga warrantay khatarta caafimaad ee bariiskani caaggiihi uu leeyahay.
Horta aniga laftarkeyga waxaa ku dhacay calool xanuun aan fara badan aan caadi hayn ayaan anu dareemay. Dhakhtarkii baan tagay, waa dhiig iyo wax walba layga baadhay. Markii dambena dee waxbaa layga heli waayaan gastritis hayn. Dee waa bariis oo aago dee calooshaada kolley saameyn badan buu u yeelayaa. And then waxa weeyaan hore qofka wax uma yeelaya baa layidhi, laakiinse muddo markuu qofka u qaado dee beerkiisa, dee qofka dee aagaas dee wax weyn uu yeeli karaa. Waa liver cancer baa hitaa laga qaada, saan anigu dee u research gareeyey. Marka runtii iminka daweyn weligan anu gastritis maan lahayn. Xaafadeeda id oo gastritis, aabahay hitaa hooyaday id gastritis leedaho ma jirto. So aniga ugu horeeya iminka, waxaana sababay waa bariiskaas.
Sidoo kale Hodan Cabdi Warsame waxa ay markii ugu horraysay uga digtay dadka ku dhaqan Somaliland inay iibsadaan bariiskani caagga ah.
Cuntadan maaha hitaa iminka bariiska keliya kuma koobana, waxay leeyihiin waxaa soo baxay hitaa plastic bed plastic ah, waxaa soo baxay keegag yaryar oo dee boxyada u imaadaan caruurta cunaan. Marka hayaabo fara badan oo maaragta dadku wax saameyn badan u yeeli karto oo caafimaadkooda.
Bariiskani caagga ah ayaa markii ugu horraysay waxaa lagu arkay waddanka Nigeria, iyadoo iminkana si rasmiya loogu arkay Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.